Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo duqa degmada Boocame ayaa si wada jira maanta magaalada Laascaanood ugu soo dhaweeyey ciidamo kasoo goostay Puntland, kaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faarax Cali Maxamed oo ah duqa degmada Boocame islamarkaana soo galbiyey magaalada Laascaanoodna soo gaarsiiyey ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Anigoo ah maayarka degmada Boocame, waxaanu joognaa saaka ka soo dhoweynay aanu wadnay ciidankii degmada Boocame ee ka soo xarooday ciidanka Puntland, annagoo muddo hadda toddobaada aanu ku haynay degmada Boocame, isla markaana aanu saaka ka soo kicitanay degmada Boocame. Waxaanu hadda ku sugannahay xarunta qaybta gobolka Sool. Ciidankan tiradoodu waa 25, waad arkaysaan, waa faylan yihiin.
Waa ciidankii ka howlgeli jiray degmada Boocame ee Puntland ka tirsanaa. Ciidankaas tiradiisu saan xaqiiqda ku hayo waxay ilaa dhowr iyo soddon bay, ilaa 35 bay ahayd inta rasmiga ah. Shalay waxaan filayaa wixii ka tirsanaa Garowe joogay halkay kusoo wareegeen, waxay kusoo wareegeen Boocame. Si kasta waa loo galay, ma aysan qaadan go'aankooda rasmiga ah ee macnaha lahaa bay ku socdeen. Waxaan filayaa dowladdu inay tixgelintooda u samayn doonto.
Ciidankan waxa weeye, waad aragtaan, waa ciidankii saldhigga Boocame, degmada Boocame ka howlgeli jiray ee Puntland. Kabacdi waxaanu garowsannay inaanu ku biirno dowladda Somaliland.
Baaxaddan leh ee ka soo wareegay maamulka Puntland, ahaana saldhiggii booliska Puntland ee Boocame, maantana dalkoodii iyo dadkoodii iyo magaaladoodii ku soo biiray. Waxaan leenahay marka koowaad waad ii hambalyaynaynaa, marka labaad soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii, cidiid kama xigto. Kolley maalintaad soo wareegteen waxay ka bilaabmana xuquuqdii ciidannimo iyo waajibkii qof kastoo ciidana ku waajibay uunbaad la siman tihiin oo aad la mid tihiin. Iyo degmada Boocame siday u horumarin lahayd, kolley ciidanku Boocame buu ku noqon doonaa markuu hawlihiisa dee dhammaysto.
Maalin weyn oo taariikhiya. Saynu ognahay, degmada Boocame waxay ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan gobolka Sool, hadday noqoto locationka iyo meesha ay ku taallo, iyo hadday noqoto horumarka iyo degmada baaxaddeeda iyo ballaadhkeedaba. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu madaxweynuhu ballan qaaday marka hore, waxaa ka go-an meel kasta oo ka mid ah, taaka kastoo dhulkeenna ka mid ah, in nabadgelyadu gaadho. Haddii ay nabadgelyadu gaadhona, in horumarku gaadho. Maanta Boocame waxay ku tallaabsatay in nabadgelyadii gaadhay, deegaankii nidaamkii iyo dowladnimadii si rasmiya ay uga taabo gashay. Maamulkii degmadu shaqo fiican buu soo qabtay. Mardaad gacanta Somaliland soo gasheen, mushahar dambe oo aad waayeysaan ma jirto. Saacadda wixii ka dambeeyana ciidanka biliiska ee gobolka Sool baa ka mid tihiin, gaar ahaana degmada Boocame. Waa idin soo dhaweyneynaa.
Wal Ismaaciil Abadgeed, RLTV, Laascaano.